Iyadoo dhibaatooyin fara badan ay gaareen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellooyinka kadib markii uu fatahaad gaaray webigaasi, ayaa bandhig faneed xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa loogu ururinaya lacago deeqa ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadku ay waxyeelada gaartay. Waryaheena Jiijiile ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xalay waxay Muqdisho u ahayd haween damaashaad oo lagu sagoontinayo sanadii tagtay ee 2013-ka, laguna soo dhaweynayo dhalashada sanada cusub. Waxaana mudasha ay ka dhacday munaasabada oo ahayd Hotel City Plaza ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir kasoo qaybgalay fanaaniin aad looga yaqaano geyiga Soomaaliya oo uu ka mid yahay fanaanka caanka ee La Foole Siciid Daa'uud, Nasre Bashrax, Alfanaan Ramram iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta xukuumaddii Saacid Cabdishakuur Cali Mire iyo marti sharaf aad u fara badan oo fanaaniinta la wadaagaya farxadda sanada cusub. Waxaana goobta oo lagu soo bandhigay heeso ay dadka u riyaaqeen goobta maslaxa fanaaniinta kula ciyaarayay kasoo qaybgalayaasha. Damaashaadka xalay Muqdisho ka dhacday sidoo kale waxaa lacag lagu aruurinayay dadkii uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle, iyadoona halkaasi ay ka hadleen qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo shacabkii kasoo qaybgalay goobta ku gubaabinayay inay ka qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalahooda uu saameeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Fara badan waxaan idiin sheegi doono gudoomiye ku-xigeenka Yuusuf Cabdigarar oo hadda uu ka yimid. Abaabulkan hadda bilowna waa sii wadaynaa se Khadiija idiin sheegtay. Waxaan ku daraynaa dadka business people-ka ah ama ganacsatada inaan mar casho u sameyno, ayagana tabarucooda, iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkana ayagana waa isku hadlaynaynaa inaan ayagana mar shir u qabano haddii Ilaa yidhaahdo. Aan sii kordhino dadaalka. Waxaa kaloo ka codsan lahaa ardada jaamacadaha dhigtaan inay ayagana iskooda isu abaabulaan arrintan, maxaa yeelay biyaha meesha hadday taagan yihiin waxay keeni karaan dhibaatooyin kaloo fara badan oo ay ka mid tahay cudurro iyo waxyaala badan. Marka dhibaato aad u fara badan ayaa taala meesha. Cawadu waxay kale special u tahay waxa waaye fanaanka weyn Cabdul Cararan.
Dadka soo qabanqaabiyey munaasabadan, martida ka soo qayb gashay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Sanadkan Ilaahay nooga dhigo soo socda mid ummadda Soomaaliyeed uga duwan sanadihii hore oo soo maray, mid ay amni iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo iskaashi ay ka dhaxasho bilihiisa iyo maalmihiisa iyo habeenadiisa. Intaas kadib iyo hambalyadaas kadib, waxaan u mahad celinayaa ka soo qabanqaabiyey xafladdan oon ahayn oo keliya in lagu taageerayo, in lagu soo dhaweynayo sanadka cusub, balse xambaarsan arrin charity ah ama humanitarian ah ama samafal ah oo loogu gargaarayo dadka anaga ay waxyeeladu ka soo gaareen daadadkii dhibaatooyin ka dhacay qaar ka mida gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Saas darteed intii awooday inay soo gasho barnaamijkan oo ay lacag ku bixiso, lacagtaas sadaqana u noqonaysaa, contribution u noqonaysaa.
Gabagabadii munaasabadii xalay Muqdisho ka dhacday oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaasina lagu xuseeyey sanadkii tegay ee 2013-ka, waxaa laga xusay hoteelo fara badan oo Muqdisho ku yaala, waxayna taasi muujinaysaa hididiilaha nabadeed ee ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay Muqdisho soo gaareen wafdi ka socday Shiinaha, kuwaasi oo sheegay in ay dhisi doonaan tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.